Mid ka mid ah howlwadeennada xarunta cilaajka Daaru Tawba ayaa daawaday muuqaalkan laga soo duubay haweenaydan laga dayriyey keliyaheeda, taasoo saygeedii uu dalbanayay in kelidiisa ku badbaadiyo xaaskiisa, balse uusan awoodin dhaqaalihii lagu fulin lahaa arrintaas, maadaama qaliimada nuucaasi yihiin kuwa dalka lagu samayn karin. Waxaana muuqaalkaa durbaba la qiirooday wiilka howlwadeennada ka mid ahaa ee shiiqa u gudbiyey arrintaasi, sidaasina shiiqa ugu dabqaatay in uu ka caawiyo reerkan labada arrimood. Midda koowaad ay tahay sida maanta ay dhacday in cilaajka la keeno lana quraamiyo, haddii ay wax iska bedeli waayaan kaalin ka qaato dalabkii saygeeda. Si kastaba, markii lala xiriiray saygeeda wuxuu is yidhi bukaani boqol u talisee bal ku soo eeg shiiqan. Hase yeeshee wuxuu kala kulmay Sheekh Rusheeye Yare tallaabo farxad gelisa, islamarkaana laga baaqsaday safarkii iyo keli bedelista.
Xaaskaagii waa gartay. Ilaa intee ka xanuunsanaysay?
Waa soon, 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 soon ilaa hadda waa bil soon.
Ramadaanka ilaahay hadda waa.
Aa, Ramadaanka ilaa hadda.
Okay, xagee laga hayay markaa?
Gabadhan keliyaha kowdii hore waxay ka bilaabatay uuray leedahay. Uur oo 6 bilood ay leedahay. Uurkii 6dii bilood marka dhiig barashara ku kac.
Waryaa naga aamus, waryaa shaydaanki, war naga aamus. Waa gartay.
Barasharaa ku kacay, barashar. Barasharkii marka waxaa la geeyey isbitaalaa la geeyey, cirbidaa lagu dhuftay, cirbidiyaa ku naqatay.
Xanuun
Keliyaha ku dhacdayaa leedahay. Isbitaalaa la geeyey, keliyaha ebre aa la dhaqaaliyo. Cunugii marka waa ibidii wixii waa dilaac, cunugii waa lagu qalay 6dii bilood, waa iska saqiiray, alxamdulilah. Sidii markaas aqoon loogu bilaabo ilaa hadda waa lasoo dhaqaya.
Isbitaallo maxaa geysa markaa?
Isbitaal waxaan geeyey magaciis Kalkaal waa geeyey, waxaan geeyey isbitaal la dhahayo ku yaalo Daarusalaam waa geeyey, isbitaalka ugu dambeeyey Xaawo Cabdiyo ah.
Maxay sheegeen markaa?
Waxay sheegeen keliyaha bas, gabadhan keliyaha.
Baaritaanada.
Baaritaanada kulli keliyaha waa. Mar waxay soo sheegayaan malaria, tifo, keliyaha, malaria, tifo, infection.
Soo bixi.
Waxaan dhan baaritaankeeda waa kan ujeedo, mar walba waa la baaraa. Mar walba waa la baaraa, kan baaritaan leewaa, kan baaritaan waa, waxaan dhan baaritaan leewaa, mar walba waa la baaraa. Kan kii ugu dambeeyey waa keliyaha, waa kan.
Keliyaha waa.
Wuxuu yidhi inta wax ma loogu qabo kara, waxba isku daalini, keliyahan eber waay, gabadhaan dibidda ha loo qaado.
Waa gartay.
Ma fahanta? Kili ha loo raadiyo, kili markii loo helo bedel, kili bedel. Hal kili haddii loo bedelo waa fiicnaanaysaa.
Fiicnaanaysaa.
Haa, saasay.
Ma hesheen marka kilidii?
Loo qaado maya. Kilidii ana inaa u bixiyaa rabi.
Adaa rabay oo xaaskaaga inaa u bixiso.
Xaaskay inaa u bixiyaa rabi. Marka qabanqaabadii waa ku jirnay, baasaboorradii waa soo goostay.
Aawa Baasaboorradii?
Baasaboorrada waa kuwa. Labadii baasaboor waa aniga, iyada waa labadeena baasaboor.
Waa labadiina.
Iyada waa ka, anina waa ka, aniga waa kaas, tan iyada. Labadeena.
Waa gartay.
Marka wax yaraa noo dhignaay, wixii yar markii noo dhign lahaa cilaajkaana la keeni, maasha Allah, Ilaahay caafimaad.
Cilaajkan hortiis cilaaj kale ma geysan meel quraansaarka?
Maya, koowdii hore horta iyadoo xanuun lahaa inta saddex maraa imaanay. Haddana xanuunaa ku soo boodi, waa soo dhaqa, waa iska dhaafay. Marka kabacdi haddana intaa la keenay, maasha Allah. Inta marka yar yaraana soo wacay oo meeshaan joogo, taleefon naga soo wacay oo khadka naga arkay.
Khadka.
Haa, khadkoo naga arkay, khadkaa dhigna annaga, macnaa lacagtaa nagu yareeday, waxaan
Micnaha lacagtii lagu bixin lahaa si dadka oo muxsiniinta ay u caawiyaan.
U caawiyaan, haa. Marka yarkaana arkay, wuxuu yidhi gabadhaas wax kale ma haayo, xanuunkaas taaga inta keeno yidhi. Khamiista.
Sidiyaa lagu keenay marka?
Khamiistaa lagu keenay.
Sidiyaa lagu keenay.
Sidiyaa lagu keenay.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Waxaad samaynaysaa dhakhtar ku celi, baaritaan labaad ha lagu soo sameeyo, baaritaanada igu soo celiya insha Allah yaa.
Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dowle, Sheekh Rusheeye Yare, waxaa si guud uga hadlay cilaajiinta iyo xaalka cusub ee hooyada 11 sano la dhibanayd shayaadiinta ka fariistay.
Waxaa weeye qaybta online-ka dad baa jira ee maaragtaaye markii hore ku shaqaysan jiray anigu magacayga ama maaragtay inay yidhahdaan wada shaqayn baa naga dhexaysa, xiriir baa naga dhexeeya, gacansaar fiican.
Baan la leenahay taa maaragtay barnaamijka uu dhammaaday, uu soo afjarmay. Ilaahi subxaana wa tacaala sabab uu iga dhigin oo soo afjarmay. Hadda marka waxay maraysaa in qaybtii onlineka dad in lacaga laga aruursado. Tii ayadeedna waan ka hadlay. Waxaa haddeertolo maanta la marayaa group in la sameeyo oo dadkii oo maaragtay online la quraan saarayay in qaar ka mid ah lambaradooda la helo, kadibna group loo sameeyo oona loogu magacdaro ee dadka ka soo tagay Daawle, dadka ka soo tagay gruupka Daawle ka soo tagay, gruupka Daawle ka soo tagay. Marka xaqiiqatan waa dad cilaajo u furan, qaarkooda la garanaya oo magacooda iyo maaragtay social mediana canna ka ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo oo ummadda muslimiinta dulmiga lagu haya ha laga daayo. Ma ahan dulmiga keliya qofka inaad disho keliya dulmi ma aha. Xoolihiisa inaad xaqdarro ku qaadato waa dulmi. Adigoo waxba aadan u qabin ummadda xoolahooda inaad qaadato waa dulmi. Ilaahay subxaana wa tacaala ha looga baqo ummadda muslimiinta. Dadka ayagana waan ugu digayaa ummadda muslimiinta, khaasatan dadka qurba joogta ah ee qaybta online laga quraan saaray, waan ugu digaya insha Allahu tacaala. Waxaan idinku wargelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, haddaad soo wacdaan lambarada xarunta laftirkeeda, dadka shaqaalaha ku dheh iigu aada sheekh laftiisa, iigu aada aan arko, taa ku qanaca insha Allahu tacaala. Midda xigta aan rabo inaan ku soo gabagabayo waxaa weeye gabadha muslimadda ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala maanta sababta iga dhigay ee kelyaha laga dhaqay in muddo ah, ee cilaajo badanna la geeyey, oo maaragtay cilaajada la geeyeyna ayagoo iska dhigaya Daaru Tooba baa Ilaahay subxaana wa tacaala fashiliyey. Cadowguu ka qeyliyey, laakiin waxaa weeye catar baa sanka loo mariyay. Catar xaqiiqatan maanta catarna umaana marna annaga, qur-aanka Ilaah baa lagu akhriyay. Maanta waa maalinkii labaad. Maantayna wixii ka hadleen khamiisii baa la keenay, way gariitay, way oyda keliya bas, waxba kama dhawaaqin, ismayna bedelin. Marka awoodaan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryay subxaana wa tacaala gabadha muslimadda keliyaheeda sidii horey ahaa inuu Ilaahay dib ugu soo celiyo insha Allahu tacaala, bisababi qur-aankan ku akhrinay iyo cadowga maaragtay Ilaahay ka saaray bisababi qiraa'ati alqur'aan, qur-aanka lagu akhriyay sababtiisa inuu Ilaahay ka saaray cadowgaas maaragta oo keliyaha ka haystay, Ilaahayna dib dambe uusan ugu soo celin insha Allahu tacaala. Ma ahan xaqiiqatan qof aan naqiina ma aha, Facebook baanu ku aragnay. Waxaan u wacnay waxay ahayd laba maadmidood bay ahayd. Kow, inaan ku caawino aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Labo, haddii maaragtay xanuunadan shayaadiinta aysan qabin, waxaa weeye inaan ku caawino wixii annaga karaankeennaga, maadaama la yidhi waddanka waxba loogama qaban karo oo caafimaad loo diri rabay, annagu karaankeennaga wixii aan maaragta aan awoodno inaan ku tarno insha Allahu tacaala. Marka waxaan Ilaahay qadaray subxaana wa tacaala tillaabadii koowaad aan ugu talagalnay oo ah qur-aanka Ilaahay inaan ku caawino, taabaa Ilaahay u aqbalay. Ma haddaan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Midka caafimaadka hayana maahan annaga, maahan aniga. Wax caafimaadka waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka caafimaadka hay waa Ilaahay, isagaa bixiya, aqbalkan Ilaahay baa iskale. Qof kastoo muslim ah, ama ha noqoto dadka dibidaha jooga ee onlineka loogu quraan saarayo oo lagu quraan saarayo, ama dadka halkaan imanaya, waxaan Ilaahay uga barya subxaana wa tacaala inuu Ilaahay shaafiyo. Hada wabillahi tawfiiq.
Firdowsa Hawaii, VOS TV, Muqdisho.